Booliiska gobolka Bari ayaa saxaafadda u soo bandhigay laba nin oo dhallinyaro ah, kuwaasi oo loo haysto inay ka dameeyeen dil iyo kufsi magaalada Boosaaso lagu geystay Allaha u naxariistee Naciime Cabdi Maxamed oo ahayd gabar yar oo da'deeda lagu sheegay 14 sano jir, taasi oo 24-kii bishii hore meydkeeda laga helay bariga magaalada Boosaaso. Labada nin ee dhallinyarada ah oo ku jira gacanta booliska ayaa warbaahinta u sheegay inay iyagu ka dameeyeen dilka Allaha u naxariistee marxuumad Naciime Cabdi Maxamed.
Soo kala jeestay gabadhii, labada gacan gadaal inuu saa aaga xiray, labada gacan ayuu ceeja dhab ku siiyey. Markuu ceeja dhab ku siiyey, aniga banaanka istaagnaa. Wuxuu ugu dhahay, "Gabadhu waa dhimatay ee xaggee geynaa?" Waxaan ku dhahay, "Meeshaa geynaysa geey." On ku dhahay, haddii ay dhan waa ku celcelinaya, hadal waa maqdi weyday. Markaasuu igu dhahay, waa soo baxnay. Markaan soo baxnay, gabadhu wuxuu dhigay Nuursalaad meel u dhow buu dhigay gabadhi, meeshaasuu dhigay, horeyuu dhigay. Markuu hore u dhigay, gaariga gadaal buu usoo qaaday, gabadhu gaariga ku aadiyey oo sii saara, waa kasii tegey. Taayirka gaariga maray oo madaxuu kaga istaagay, dhinaca madaxuu ku aadistay, taayirka madaxuu kaga istaagay, waana kasii dhaqaajiyey gaariga. Ma nooleen markay dhimatay ahayd.
Inkastaan qiraal aan nahay oo dembigeena aan qaranayno, gabadhii anagoo dorolaba waa u tagnay, gabadha waa u gacan dhaafnay. Saas ay tahayna, gabadhii haddana waxaan ku sameynay inay iyadana baxrayso ama ayna xirto ama na dacweyso baan diidanay. Hase haddee gabadha waa ceejinay, waxaan ku ceejinay camaamad, labada dhinac baan ka qabanay. Haddaan ka qabanay, gabadha way socday. Markuu hore markay socdo cabaar ka bacdi way soo kacday. Haddii soo kacday gabadhii, waa soo baxnay. Cabaar annagoo joogno waan soo degnay. Aniga wiilkii waan tashanay. Waxaan ku yidhi, "Walaalow, gabadhii marxuumadan, gabadhan hadhow hadday tagto ama magaalada tagto, wayna dacweynaysa, wayna xiraysaa, maxaa talaa? Gabadha wax naf laguma jirto." Wuxuu yidhi, si loo aqoonsan gaariga taayirka lugta ku aadiye mari naga, gabadhana aan ka tagno meesha. Ninuu gabadha haddayba dhimatay, saaxiib, way dhimatay, Allahu raxmatay, inuu naga kaxay may gaariga taayir buu yidhi. Waayo gabadhii taayirkii anagoo indhaha noo dansan oo haddana gaariga wax leer aan shidnin, baan gabadhii taayirkii hora iyo tan dambe israacay.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay booliska wadeen baaritaanka la xiriira kiiskani, islamarkaasina ay soo gebagabeeyeen, wixii hadda ka dambeeyana ay u gudbin doonaan maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari si ay go'aan uga gaarto.
Saxaafadda iyo dhammaan cid kasta oo fadhida waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Waxaan xilligan u qabanaynaa shirka jaraa'id inaan biliif yar ka siino bulshada Puntland ama bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada gobolka Bari, dilkii foosha xumaa oo ku dhacay gabadhii marxuumaddii Niciimo Cabdi Maxamed oo dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto, oo gacan ka xaqdaran ay dishay. Gabadhaas oo ay dileen Maxamed Cabdi Farey iyo Cabdiraxmaan Maxamed Isaaq, labadaa nin oo BLA ahaa oo gaariga ku qaaday oo magaalada kula wareegay, meelo ka mida tegey, kuna dilay qaxootiga meeshiisa, qiraalle ay ku yihiin, meydkeedana dhigay jidka 30-ka iyo saldhigga Nuursalaad meel u dhexaysa, halkaasna ay gaariga haddana dib ugu marsiiyeen, qiraal ay ku yihiin. Marka Ilaahay mahaddiis weeye caawa inay qiraal yihiin ee bulshadana u sheegayno.
Dilka loo geystay gabadhan yar ayaa ahaa mid ay aada uga argagaxeen bulshada ku nool magaalada Boosaaso, islamarkaasina aada loo hadalhayay dhacdada arrintan la xiriirta. Booliiska gobolka Bari ayaa saxaafadda u soo bandhigay laba nin oo dhallinyaro ah, kuwaasi oo loo haysto inay ka dameeyeen dil iyo kufsi magaalada Boosaaso lagu geystay Allaha u naxariistee Naciime Cabdi Maxamed oo ahayd gabar yar oo da'deeda lagu sheegay 14 sano jir, taasi oo 24-kii bishii hore meydkeeda laga helay bariga magaalada Boosaaso. Labada nin ee dhallinyarada ah oo ku jira gacanta booliska ayaa warbaahinta u sheegay inay iyagu ka dameeyeen dilka Allaha u naxariistee marxuumad Naciime Cabdi Maxamed.
Soo kala jeestay gabadhii, labada gacan gadaal inuu saa aaga xiray, labada gacan ayuu ceeja dhab ku siiyey. Markuu ceeja dhab ku siiyey, aniga banaanka istaagnaa. Wuxuu ugu dhahay, "Gabadhu waa dhimatay ee xaggee geynaa?" Waxaan ku dhahay, "Meeshaa geynaysa geey." On ku dhahay, haddii ay dhan waa ku celcelinaya, hadal waa maqdi weyday. Markaasuu igu dhahay, waa soo baxnay. Markaan soo baxnay, gabadhu wuxuu dhigay Nuursalaad meel u dhow buu dhigay gabadhi, meeshaasuu dhigay, horeyuu dhigay. Markuu hore u dhigay, gaariga gadaal buu usoo qaaday, gabadhu gaariga ku aadiyey oo sii saara, waa kasii tegey. Taayirka gaariga maray oo madaxuu kaga istaagay, dhinaca madaxuu ku aadistay, taayirka madaxuu kaga istaagay, waana kasii dhaqaajiyey gaariga.
Ma nooleen markay dhimatay ahayd.
Inkastaan qiraal aan nahay oo dembigeena aan qaranayno, gabadhii anagoo dorolaba waa u tagnay, gabadha waa u gacan dhaafnay. Saas ay tahayna gabadhii haddana waxaan ku sameynay inay iyadana baxrayso ama ayna xirto ama na dacweyso baan diidanay. Hase haddee gabadha waa ceejinay, waxaan ku ceejinay camaamad labada dhinac baan ka qabanay. Haddaan ka qabanay gabadha way socday. Markuu hore markay socdo cabaar ka bacdi way soo kacday. Haddii soo kacday gabadhii waa soo baxnay. Cabaar annagoo joogno waan soo degnay. Aniga wiilkii waan tashanay. Waxaan ku yidhi, walaalow, gabadhii marxuumadan, gabadhan hadhow hadday tagto ama magaalada tagto wayna dacweynaysaa, wayna xiraysaa, maxaa talaa? Gabadha wax naf laguma jirto. Wuxuu yidhi, si loo aqoonsan gaariga taayirka lugta ku aadiye mari naga gabadhana aan ka tagno meesha. Ninuu gabadha haddayba dhimatay, saaxiib, way dhimatay, Allahu raxmatay, inuu naga kaxay may gaariga taar buu yidhi. Waayo gabadhii taayirkii anagoo indhaha noo dansan oo haddana gaariga wax leer aan shidnin baan gabadhii taayirkii hora iyo tan dambe israacay.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay boolisku wadeen baaritaanka la xiriira kiiskani, islamarkaasina ay soo gebagabeeyeen, wixii hadda ka dambeeyana ay u gudbin doonaan maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari si ay go'aan uga gaarto.
Saxaafadda iyo dhammaan cid kasta oo fadhida waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Waxaan xilligan u qabanaynaa shirka jaraa'id inaan biliif yar ka siino bulshada Puntland ama bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada gobolka Bari, dilkii foosha xumaa oo ku dhacay gabadhii marxuumaddii Niciimo Cabdi Maxamed oo dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto, oo gacan ka xaqdaran ay dishay. Gabadhaas oo ay dileen Maxamed Cabdi Farey iyo Cabdiraxmaan Maxamed Isaaq, labadaa nin oo BLA ahaa oo gaariga ku qaaday oo magaalada kula wareegay, meelo ka mida tegey, kuna dilay qaxootiga meeshiisa, qiraalle ay ku yihiin, meydkeedana dhigay jidka 30-ka iyo saldhigga Nuursalaad meel u dhexaysa, halkaasna ay gaariga haddana dib ugu marsiiyeen, qiraalle ay ku yihiin. Marka Ilaahay mahaddiis weeye caawa inay qiraal yihiin ee bulshadana u sheegayno.
Dilka loo geystay gabadhan yar ayaa ahaa mid ay aada uga argagaxeen bulshada ku nool magaalada Boosaaso, islamarkaasina aada loo hadalhayay dhacdada arrintan la xiriirta. Booliiska gobolka Bari ayaa saxaafadda usoo bandhigay laba nin oo dhallinyaro ah, kuwaasi oo loo haysto inay ka dameeyeen dil iyo kufsi magaalada Boosaaso loogu geystay Allaha u naxariistee Naciime Cabdi Maxamed oo ahayd gabar yar oo da'deeda lagu sheegay 14 sano jir, taasi oo 24-kii bishii hore meydkeeda laga helay bariga magaalada Boosaaso. Labada nin ee dhallinyarada ah oo ku jira gacanta booliska ayaa warbaahinta u sheegay inay iyagu ka dambeeyeen dilka Allaha u naxariistee marxuumad Naciime Cabdi Maxamed.
Soo kala jeestay gabadhii labada gacan gadaal inuu saa aaga xiray labada gacan ayuu ceeja dhab ku siiyey. Markuu ceeja dhab ku siiyey, ani banaanka istaagnaa. Wuxuu ugu dhahay, gabadhu waa dhimatay ee xaggee geynaa? Waxaan ku dhahay, meeshaa geynaysa geey. On ku dhahay, haddii ay dhan waa ku celcelinaya hadal waa maqdi weyday. Markaasuu igu dhahay, waa soo baxnay. Markaan soo baxnay gabadhu wuxuu dhigay Nuursalaad meel u dhow buu dhigay gabadhi, meeshaasuu dhigay, horeyuu dhigay. Markuu hore u dhigay gaariga gadaal buu usoo qaaday, gabadhu gaariga ku aadiyey oo sii saara, waa kasii tegay. Taayirka gaariga maray oo madaxuu kaga istaagay, dhinaca madaxuu ku aadistay taayirka, madaxuu kaga istaagay, waana kasii dhaqaajiyey gaariga. Ma nooleen markay dhimatay ahayd.
Inkastaan qiraal aan nahay oo dembigeena aan qaranayno, gabadhii anagoo dorolaba waa u tagnay, gabadha waa u gacan dhaafnay. Saas ay tahayna gabadhii haddana waxaan ku sameynay inay iyadana baxrayso ama ayna xirto ama na dacweyso baan diidanay. Hase haddee gabadha waa ceejinay, waxaan ku ceejinay camaamad labada dhinac baan ka qabanay. Haddaan ka qabanay gabadha way socday. Markuu hore markay socdo cabaar ka bacdi way soo kacday. Haddii soo kacday gabadhii waa soo baxnay. Cabaar annagoo joogno waan soo degnay. Aniga wiilkii waan tashanay. Waxaan ku yidhi, walaalow, gabadhii marxuumadan, gabadhan hadhow hadday tagto ama magaalada tagto wayna dacweynaysaa, wayna xiraysaa, maxaa talaa? Gabadha wax naf laguma jirto. Wuxuu yidhi, si loo aqoonsan gaariga taayirka lugta ku aadiye mari naga gabadhana aan ka tagno meesha. Ninuu gabadha haddayba dhimatay, saaxiib, way dhimatay, Allahu raxmatay, Inuu naga kaxay may gaariga taayar buu yiri, waayo gabadhii taayirkii anagoo indhaha noo dansan oo haddana gaariga wax leer aan shidnin baan gabadhii taayirkii hora iyo tan dambe israacay.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay boolisku wadeen baaritaanka la xiriira kiiskani, islamarkaasina ay soo gebagabeeyeen, wixii hadda ka dambeeyana ay u gudbin doonaan maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari si ay go'aan uga gaarto.
Saxaafadda iyo dhammaan cid kasta oo fadhida waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Waxaan xilligan u qabanaynaa shirka jaraa'id inaan biliif yar ka siino bulshada Puntland ama bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada gobolka Bari, dilkii foosha xumaa oo ku dhacay gabadhii marxuumaddii Niciimo Cabdi Maxamed oo dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto, oo gacan ka xaqdaran ay dishay. Gabadhaas oo ay dileen Maxamed Cabdi Farey iyo Cabdiraxmaan Maxamed Isaaq, labadaa nin oo BLA ahaa oo gaariga ku qaaday oo magaalada kula wareegay, meelo ka mida tegey, kuna dilay qaxootiga meeshiisa, qiraalle ay ku yihiin, meydkeedana dhigay jidka 30-ka iyo saldhigga Nuursalaad meel u dhexaysa, halkaasna ay gaariga haddana dib ugu marsiiyeen, qiraal ay ku yihiin. Marka Ilaahay mahaddiis weeye caawa inay qiraal yihiin ee bulshadana u sheegayno.
Dilka loo geystay gabadhan yar ayaa ahaa mid ay aada uga argagaxeen bulshada ku nool magaalada Boosaaso, islamarkaasina aada loo hadalhayay dhacdada arrintan la xiriirta.